Dadkan xoog baa lagu qabsaday 1991-kii, ilaa maantana waxa weeyaan waa cagajuglayn iyo duruufo gaara oo haysta ayaa looga faa'iidaysanaya. Laakiinse dadka Awdal ku dhaqan oo dhan 99% waa dad Soomaalinimada raba, calanka Soomaalinimada meel kasta ugu yaallo, guryaha u yaallo, qalbigooda ku yaallo, aanan marna ka tegin Soomaalinimada. Soomaali diidka iyo kala go'a shaqa kuma laha dadkaasi, Soomaalinima u taagan yihiin. Ummadda Soomaalidu bay sugayaan in Soomaali hagaagto, insha Allahna. Waxa weeye Soomaali low iyo cadday ila Raaskaambooni calanka Soomaalida waa lagu soo celini.
Halkani waa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sanadkii labaad oo xidhiidha waxaa ka qabsoomayo xuska sanad guurada 26-ka Juun oo ah habeenkii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barbarkayga waxaa taagan Xaamud Ow Cali oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, Xaamud Ow Cali Maasheeye oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo caawa xafladdan qaybka ah, horena u soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Xaamud waa nin reer Awdal ah. Xaamud, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Daljir iyo magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baan marka ugu horeysa Soomaalida o dhan ugu hambalyaynayaa xuska 26-ka Juun. Daljirna aad iyo aad baan inagu hambalyaynaya waraysiga aad iga qaadeen, aad iyo aadna waan inagu hambalyaynaya. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun ahmiyad weyn bay u leedahay. Waa maalintii aynu ku xorownay gumaysigii isticmaarkii 1960-kii. Iminkana waxaa laga joogaa muddo 35 sano ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta anoo joogo Laascaanood aan la dabaaldegayo jamaahiirta iyo dadka shicibka ee Soomaaliyeed ee weligoodna Soomaalida u taagnaa, een ogeyna 2 sano ka hor in heerka ay Soomaalinimada gaadhiyeen. Soomaaloo dhan bay ka mudan yihiin abaal ku leh. Giddigeenna waxaanu haynaa bogaadin iyo kalgacal. Dadka reer Awdalen anuu ka soo horjeedana iyo Khaatumana weligoodba taariikh waxay lahaayeen isku mida, oo weligoodba waxay moogtahay gumaysiga way ka soo wada horjeedeen. Xorriyadda Soomaaliyeedna waxay u ahaayeen lafdhabarka. Kontomaadkiina waxay lahaayeen xisbi la odhan jiray USB oo ummadda Soomaaliyeed sidaa maantaba aan moogtahay giddigeenba aan rabno ummadda Soomaaliyeed aan la kala qaybin, iyo waagaana ahayd in ayna la kala qaybin. Mar walna waxay u taagan yihiin Soomaalinimo. Mana rabno Soomaali in la kala qaybiyo, waan ka soo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad wax walba wadaaga. Marka dadka kala qaybinaya ee ummadda Soomaaliyeed dariiqii majarihii sixii ka duwaaya ee 26-ka Juun xag kale u weecinaya, aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay in 26-kii Juun majarihii sixii ee saxa ahaa ee gobonnimada lahaa ee Soomaalinimada ahaa ee wadannimada ahaa lagu soo celiyey.
Wey gobollada Awdal baad ka soo jeedaa. Awdal Somaliland baa xukunto. Dadkaaga iminka waxay qayb ka yihiin kala goynta Soomaaliya oo waxay wax la qaybsadeen Somaliland. Maxaa seed filaysaa markaa dadkaasi hadda halkaa marayo in ay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dib ugu soo noqdaan mar kale?
Dadkani wax iyo waxay la qaybsadeen ma jirto cidna. Dadkan xoog baa lagu qabsaday 1991-kii, ilaa maantana waxa weeyaan waa cagajuglayn iyo duruufo gaara oo haysta ayaa looga faa'iidaysanaya. Laakiinse dadka Awdal ku dhaqan oo dhan 99% waa dad Soomaalinimada raba, calanka Soomaalinimada meel kasta ugu yaallo, guryaha u yaallo, qalbigooda ku yaallo, aanan marna ka tegin Soomaalinimada. Soomaali diidka iyo kala go'a shaqa kuma laha dadkaasi, Soomaalinima u taagan yihiin. Ummadda Soomaalidu bay sugayaan in Soomaali hagaagto, insha Allahna. Waxa weeye Soomaali low iyo cadday ila Raaskaambooni calanka Soomaalida waa lagu soo celini, sidaa caawaba ay uga taagan yahay calanka Soomaalidu magaalada muxuu ahaa Laascaanood. Waxa weeye 3 sano ka hor cidna isma lahayn ama ismaan lahayn Laascaanood adoo jooga ayaad ka hadli doontaa ood ku xusi doontaa magaalada Laascaanood 26-ka Juun. Taasoo kale unbaa iyadna aan ka sugaynaa Awdalna, aan ka sugaynaa ama Awdal State aan ka sugaynaa iyadna inay kusoo biirto ummadda Soomaaliya. Ta kalena waxaan ugu hambalyaynayaa SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliyeed u aqoonsatay muxuu ahaa maamul buuxa oo foos yimaada federaalka Soomaalida. Dowladda Soomaaliyeedna wasiir moogtay Xamse oo halkan yimiday muddo ka hor iminka dhoweydba, isagana aad baan ugu hambalyaynaa. Runtii waa geesinimo xoogu muujiyey inuu isna runta qiro oo runtaasoo muddo dheer laga warwareegayey oo maanta moogtahay dee Soomaalinimo waxa ay dowladda Soomaalidu ila xilkeediiba ahayd, xilkiisiina uu ka soo baxo. Aad baan ugu hambalyaynayna.
Waayahay Adan Xaamud, dadkaaga waxaad sheegtay reer Awdal in xoog lagu qabsaday 91-kii. Ma qorshaynaysaan in aad ka hoos baxdaan cidda xoog idinku qabsatay?
Bini aadan xoog lagu qabsan karaa ma jirto adduunka. Laakiinse waxa weeyaan waxaa loo soo kaxaystay wadano kale oo ajaaniba ayaa loo soo kaxaystay, taasaana keentay dadka in madaxa lagaga joogso. Ta kale waxaa lagaga faa'iidaystay hubkii Soomaaliyeed ood ogeyd 1991-kii in la yidhi gobollada waqooyi ee SNM-ta u dhiiba hubka, koonfurtana la yidhi USC. Marka hubkaa baaxadda lahaa iyo ummadda lagu duleeyey oo lagu qabsaday. Laakiinse iyaku maaha dhib iyaga ka timid maaha, waa wax ku dul dhacay weeye. Sida Soomaali oo dhanba ay dhibaatooyin ayna shaqo ku lahayn gobollo badan oo Soomaaliya ba ku dul dhaceen.
Way, maxaa dadkaaga ku sugan caawa Borama iyo degmooyinka kale ee gobolka ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in moogta hadiyo gooraale dadku waxay u maleeyaan wuxuu hadduu yahay wax mustaxiil oon dhici karin. Marka hore wuxuu kula noqonaya waxaan dhici karin, laakiinse markuu dhaco dee innaga maantaba arkaynaa SSC oo 3 sano ka hor wadcigu ka duwanaa. Taasoo kalean u rajaynaya iyagu dadkuna way ka bixi doonaan. Ummadee ku waartaana gunnimo iyo moogtahay darxumona ma jirto. Qof darxumo jeceli ma jiro, qof loo amartaguleeya ma jiro, ma habboonana. Ta kalena waxa weeye qofka bini aadanka waxa uuna rabin cidna kuma qasbi karto. Dadkaasina waxa waa dad Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed xitaa lagu xidhayo ee lagu laynayana waxa weeye ka ku laynaya unbaa aakhirka la jebin doonaa, isaga unbaa markaa guuldarradu heli doonaa, dadka unbaana guusha heli doonaa.
Waaya, aad aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin giddigina, waan ni mahadnaqayaa, Daljirna waan u mahadnaqayaa TV-ga. Dadkan xoog baa lagu qabsaday 1991-kii, ilaa maantana waxa weeyaan waa cagajuglayn iyo duruufo gaara oo haysta ayaa looga faa'iidaysanaya. Laakiinse dadka Awdal ku dhaqan oo dhan 99% waa dad Soomaalinimada raba, calanka Soomaalinimada meel kasta ugu yaallo, guryaha u yaallo, qalbigooda ku yaallo, aanan marna ka tegin Soomaalinimada. Soomaali diidka iyo kala go'a shaqa kuma laha dadkaasi, Soomaalinima u taagan yihiin. Ummadda Soomaalida bay sugayaan in Soomaaliya hagaagto, insha Allahna. Waxa weeye Soomaali low iyo cadday ila Raaskaambooni calanka Soomaalida waa lagu soo celini.
Halkani waa magaalada Laasacaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sanadkii labaad oo xidhiidha waxaa ka qabsoomayo xuska sanad guurada 26-ka Juun oo ah habeenkii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Babarkayga waxaa taagan Xaamud Ow Cali oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, Xaamud Ow Cali Maasheeye oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo caawa xafladdan qayb ka ah, horena u soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Xaamud waa nin reer Awdal ah. Xaamud, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Daljir iyo magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa Soomaalida o dhan ugu hambalyaynayaa xuska 26-ka Juun. Daljirna aad iyo aad baan inagu hambalyaynaya waraysiga aad iga qaadeen, aad iyo aadna waan inagu hambalyaynaya. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun ahmiyad weyn bay u leedahay. Waa maalintii aynu ku xorownay gumaysigii isticmaarkii 1960-kii. Iminkana waxaa laga joogaa muddo 35 sano ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta anoo joogo Laascaanood aan la dabaaldegayo jamaahiirta iyo dadka shicibka ee Soomaaliyeed ee weligoodna Soomaalida u taagnaa, een ogeyna 2 sano ka hor in heerka ay Soomaalinimada gaadhiyeen. Soomaaloo dhan bay ka mudan yihiin abaal ku leh. Giddigeenna waxaanu haynaa bogaadin iyo kalgacal. Dadka reer Awdalen anuu ka soo horjeedana iyo de Khaatumana weligoodba taariikh waxay lahaayeen isku mida, oo weligoodba waxay moogtahay gumaysiga way kasoo wada horjeedeen. Xorriyadda Soomaaliyeedna waxay u ahaayeen lafdhabarka. Kontomaadkiina waxay lahaayeen xisbi la odhan jiray USP, oo ummadda Soomaaliyeed sidaa maantaba aan moogtahay giddigeenba aan rabno ummadda Soomaaliyeed aan la kala qaybin, iyo waagaana ahayd in ayna la kala qaybin. Mar walna waxay u taagan yihiin Soomaalinimo. Mana rabno Soomaali in la kala qaybiyo, waan ka soo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad wax walba wadaaga. Marka dadka kala qaybinaya ee ummadda Soomaaliyeed dariiqii majarihii sixii ka duwaaya ee 26-ka Juun xag kale u weecinaya, aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay in 26-kii Juun majarihii sixii ee saxa ahaa ee gobonnimada lahaa ee Soomaalinimada ahaa ee wadannimada ahaa lagu soo celiyey.
Way, gobollada Awdal baad ka soo jeedaa. Awdal Somaliland baa xukunto. Dadkaaga iminka waxay qayb ka yihiin kala goynta Soomaaliya oo waxay wax la qaybsadeen Somaliland. Maxaa seed filaysaa markaa dadkaasi hadda halkaa marayo in ay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dib ugu soo noqdaan mar kale?
Dadkani wax iyo waxay la qaybsadeen ma jirto cidna. Dadkan xoog baa lagu qabsaday 1991-kii, ilaa maantana waxa weeyaan waa cagajuglayn iyo duruufo gaara oo haysta ayaa looga faa'iidaysanaya. Laakiinse dadka Awdal ku dhaqan oo dhan 99% waa dad Soomaalinimada raba, calanka Soomaalinimada meel kasta ugu yaallo, guryaha u yaallo, qalbigooda ku yaallo, aanan marna ka tegin Soomaalinimada. Soomaali diidka iyo kala go'a shaqa kuma laha dadkaasi, Soomaalinima u taagan yihiin. Ummadda Soomaalida bay sugayaan in Soomaaliya hagaagto, insha Allahna.
Waxa weeye Soomaali low iyo cadday ila Raaskaambooni calanka Soomaalida waa lagu soo celini, sidaa caawaba ay uga taagan yahay calanka Soomaalidu magaalada muxuu ahaa Laascaanood. Waxa weeye 3 sano ka hor cidna isma lahayn ama ismaan lahayn Laascaanood adoo jooga ayaad ka hadli doontaa ood ku xusi doontaa magaalada Laascaanood 26-ka Juun. Taasoo kale unbaa iyadna aan ka sugaynaa Awdalna, aan ka sugaynaa ama Awdal State aan ka sugaynaa iyadna inay kusoo biirto ummadda Soomaaliya. Ta kalena waxaan ugu hambalyaynayaa SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliyeed u aqoonsatay muxuu ahaa maamul buuxa oo foos yimaada federaalka Soomaalida. Dowladda Soomaaliyeedna wasiir mogtay Xamse oo halka yimiday muddo ka hor iminka dhoweydba, isagana aad baan ugu hambalyaynaa. Runtii waa geesinimo xoogu muujiyey inuu isna runta qiro oo runtaasoo muddo dheer laga warwareegayey oo maanta moogtahay dee Soomaalinimo waxa ay dowladda Soomaalidu ila xilkeediiba ahayd, xilkiisiina uu ka soo baxo. Aad baan ugu hambalyaynayna.
Waayahay, Adar Xaamud, dadkaaga waxaad sheegtay reer Awdal in xoog lagu qabsaday 91-kii. Ma qorshaynaysaan in aad ka hoos baxdaan cidda xoog idinku qabsatay?
Bini aadan xoog lagu qabsan karaa ma jirto adduunka. Laakiinse waxa weeyaan waxaa loo soo kaxaystay wadano kale oo ajaaniba ayaa loo soo kaxaystay, taasaana keentay dadka in madaxa lagaga joogso. Ta kale waxaa loo lagaga faa'iidaystay hubkii Soomaaliyeed ood ogeyd 1991-kii in la yidhi gobollada waqooyi ee SNM-ta u dhiiba hubka, koonfurtana la yidhi USC. Marka hubkaa baaxadda lahaa iyo ummadda lagu duleeyey oo lagu qabsaday. Laakiinse iyaku maaha dhib iyaga ka timid maaha, waa wax ku dul dhacay weeye. Sida Soomaali oo dhanba ay dhibaatooyin ayna shaqo ku lahayn gobollo badan oo Soomaaliya ba ku dul dhaceen.
Way, maxaa dadkaaga ku sugan caawa Borama iyo degmooyinka kale ee gobolka ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in moogta hadiyo gooraale dadku waxay u maleeyaan wuxuu hadduu yahay wax mustaxiil oon dhici karin. Marka hore wuxuu kula noqonaya waxaan dhici karin, laakiinse markuu dhaco dee innaga maantaba arkaynaa SSC oo 3 sano ka hor wadcigu ka duwanaa. Taasoo kalean u rajaynaya iyagu dadkuna way ka bixi doonaan. Ummadee ku waartaana gunnimo iyo moogtahay darxumona ma jirto. Qof darxumo jeceli ma jiro, qof loo amartaguleeya ma jiro, ma habboonana. Ta kalena waxa weeye qofka bini aadanka waxa uuna rabin cidna kuma qasbi karto. Dadkaasina waxa waa dad Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed xitaa lagu xidhayo ee lagu laynayana waxa weeye ka ku laynaya unbaa aakhirka la jebin doonaa, isaga unbaa markaa guuldarradu heli doonaa, dadka unbaana guusha heli doonaa.
Waayahay, aad aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin giddigina, waan ni mahadnaqayaa, Daljirna waan u mahadnaqayaa TV-ga.